Ii share gareeya asxaabta dhammaan ee ii soo duceeyaan. Maanta qaliinaa liigu sameyn rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahayga meel kasta ay joogtiin waa idin salaamay. Maanta waa maalintii qaliinkaa liigu sameeyey, waa qalanahay, waa ka Ilaahay caafimaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta walaal oo isoo caawisay, Ilaahay jisadooda jisadiina Ilaahay janca ka dhigo. Inta walaalo aan isoo caawisay oo aan iga soo fikirtay oo shaashadaas iga aragtay oo u dulqaado waysay xididadayda saas uba bararsan, jisadiina janca Allah ka dhigo. Walaalayaal, qaliinkii waa ku guulaystay. Hadda bukaanan ay isbitaalka jiifa. Maanta bisha 11 February, Sabtiga, qaliinaa liigu sameeyey. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahayga waa idin salaama meel kasta ay joogtiin. Saa ujeedin baqaliinaa liigu sameeyey. Bisha 11-keeda waa tagay, laakiin codkeyga waa isgafay. Shalay Axaddaa laygu sameeyey qaliinka, isbitaalkiina waa layga soo saaray. Lacagtii waa awoodi waaye. Waxaa leedahay haddaad caawa $44 aad bixineen, habeenkii oo Sabdiga aan ku wada meesha qaliin ma laygu sameynin. Shalay qaliin laygu sameey, maanta saddex way ku dhamaatay aa leedahay. Haddeer $44 shub, haddii kale warqadda bixinta ku siinaynaa. Warqadda bixinta iska soo qaatay, guriga iska imaaday. Daawada wuxuu waa iska soo qaatay, guriga iskaga cunayaa. Marka dana ii geysi inaan guriga imaado moogi, anoo shalay lee qalay. Wallaahi maanta ma imaanahan guri. Taxsiya inta taaganooyo xagga taxsi male. Marka walaaleygo ujeedin, iisoo duceeya, bukaanaan ahay. War isoo caawiya, Ilaahay ka cabsada. Idinkaa shalay i keenteen, idinkaa igu sadaqaysateen, idinkaa waxaan ani aan maray qarashkaan dhiibay, idinkaa igu sadaqaysateen, haddana ii dhamaystira. Bukaanaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.